Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ku qabteen odayaasha guddiga horumarinta Hoodaale ayaa waxay ku soo bandhigeen deeq lacageed oo ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadda u dhashay Somaliland ee ku nool wadamada Ingiriiska, gaar ahaan Bristol iyo waddanka Faransiiska. Deeqdan lacagta oo loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga horumarinta ee Hoodaale, waxaanu ka warramay lacagtan iyo qadarka ay ka kooban tahay.
Waxaanu halkan caddaynaynaa lacagta ay noo soo direen inay tahay, Bristol waxaa nooga yimid $7,060. Faransiiskana waxaa, jaaliyadda Faransiiskana waxaa nooga yimid 5,070, oo isugeynteedu tahay 12,000 oo dollar 130. Aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Insha Allah ma noqonaysa tii u dambeysay ee dhibta jirta. Cid kasta oo damqanaysa arrintaasi waanay ku mahadnaqaysaa, waanan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Hoodaale Maxamed Yuusuf Cumar ayaa wuxuu aada ugu mahadnaqay jaaliyadda deeqdan lacagtaa soo dirtay, isagoo sheegay inay lacagtani ay gaadhsiin doonaan dadka ay abaartu saamaysay ee dalka.
Waxaanu leenahay lacagtaasi wayna soo gaadhay, waa gacanteedaana soo gashay. Insha Allahna waxaanu kaga qaban doonaa baahiyaha ugu muhiimsan meelaha ay ka jiraan ayaanu degdeg u gaadhsiin doonaa. Haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale, waxaanu u mahadnaqaynaa jaaliyadaha soo diray iyo dadkii ay ka soo qaadeenba iyo intii is abaabushayba. Waxaananu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad isku xil saarteen. Kuwii bixiyana waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr qaba. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu abaaraha, isaga ayuunbaa dadka ka dulqaadi karaa, inuu Ilaahay abaaraha inaga furto oo inaga dulqaado. Dhammaan shacbigana waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan si uga dulqaado abaaraha. Dhammaan jaaliyadaha dibadda iyo gudahabana waxaanu leenahay abaartii dadkiinu weli way taagan tahay, qof walba wixii aad tari karaysaa way kuu furan tahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga horumarinta ee Hoodaale Xaaji Maxamuud Qaalib ayaa guud ahaan u mahadnaqay jaaliyadda kala duwan ee ku nool Faransiiska iyo Bristol ee ka tirsan waddanka Ingiriiska, waxaanu Ilaahay uga baryey in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad jaaliyadda Bristol ee ka tirsan East Africa Development ee soo dirtay lacagta dhan $7,060. Aada iyo aada u mahadsantiin. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Abaartiina weli way taagan tahay, sidaa qolada iga horreysayba ay sheegtay. Gurmadkii insha Allahu inaanu kani noqon ninkii u dambeeyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa iyadana jaaliyadda Faransiiska ee soo dirtay 5,070-ka uguna tala gashay gurmadka abaaraha. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.